Wararka caawa ka imanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland ayaa sheegaya in xilligan oo saacaddu ay tahay saqbarhkii in laga maqlayo rasaas goosgoosaha gudaha magaalada Boosaaso, iyadoo weerar lagu soo qaaday xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan laamaha ammaanka oo aanu la xidhiidhnay. Dhawaaqa rasaasta xoog leh ayaa laga maqlayaa inta badan xaafadaha magaalada Boosaaso. Lama oga cidda weerarka soo qaaday iyo inta uu leegyahay khasaaraha ka dhashay. Shakhsiyaad ku sugan gudaha magaalada Boosaaso oo xidhiidh la sameeyey telefishinka Badda Cas ayaa u xaqiijiyey inay welwel ka qabaan rasaas kala duwan oo marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaysa oo ay ka maqlayaan guryaha, taasoo ay sheegeen inay ka socoto xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso ayaa ay ku xidhan yihiin shakhsiyaad kala duwan oo loo haysto dembiyo kala duwan, kuwaasoo ay ku dhaceen xukunno kala duwani. Waxaana ka mid ah shakhsiyaadkan ku xidhan xabsiga Boosaaso saraakiil iyo xubno waaweyn oo ka tirsanaa ururada argagixisada. Ma jiro wax war oo ilaa hadda ka soo baxay maamulka Puntland oo la xidhiidha arrintan magaalada Boosaaso.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.